Goormee ayaa waddanka laga yaabaa in la furfuro, dadkuse ma sii qorshaysan karaan fasaxa samarka inay dibadda aadaan?
Det er et veldig godt spørsmål.
Waa su'aal aad u fiican. Waxaan ku rajo weynahay in xilliga xagaaga ee samarka ay xaaladdu ka wanaagsanaan doonto siday hadda tahay.
Mer normalt. Veldig godt spørsmål. Vi håper at sommeren blir mer normal.
Magacaygu waa Farxaan Cali Xalane. Waxaan ka socdaa ururka Info 123 iyo sidoo kale hay-adda warbaahinta NorSom. Waxaa marti noo ah Espen Negstad oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waddanka Norway, oo isagoo ah ninka inta badan warbixinada koronaha la xiriira iyo arrimaha caafimaadka warbaahinta u qaabilsan. Negstad, soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa Info 123 iyo hay-adda warbaahinta NorSom. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, isbuucyadii u dambeeyey waxaa sare usii kacayay tirada uu soo ridinayo xanuunkan COVID-19. Dadkuna waxay ka hadlayaan mawjada saddexaad ee cudurkan. Hadda xaggee ku sugannahay? Mawjadii saddexaad miyaa la gaaray?
Jeg tror vi er inne i bølge tre nå.
Waxaan aaminsanahay in hadda aan ku jirno mowjadii saddexaad ee fayraska marka loo fiiriyo xaaladda guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Oslo oo faafitaanka fayrasku uu marayo heerkii ugu sarreeyay tan iyo markii uu soo bilowday xanuunkan safmarka ah.
Ikke minst i Oslo, der smittetallene nå er de høyeste vi har hatt i hele pandemien. Vi er tre nå i hele Norge, ikke minst i Oslo, der smittetallene nå er de høyeste vi har hatt i hele pandemien.
Waxaa sare u kac sameeyey tirada dadka isbitaalada la dhigayo, gaar ahaan dhalinyarada. Taas maxaa ugu wacan?
Årsaken er nok at vi har nye virusvarianter, britisk viruset, som gjør at man blir mer alvorlig syk, og at vi har britiske også.
Sababtu waxay noqon kartaa in hadda ay nagu soo kordheen noocyo cusub oo fayraska corona ah. Nooca corona ee dalka Ingiriiska nooga yimid oo kale wuxuu dadka ku ridaa xanuun aad u daran oo halis ah.
Begge deler gjør at mange havner på sykehus nå.
Waxaa intaas dheer in hadda uu faafitaanka fayrasku sii kordhay.
Og britisk viruset, som gjør at man blir mer alvorlig syk, og at vi har
Labadaas arrimood oo isbiirsaday ayaa keenaya in dad badan fayraska dartiis isbitaalka la seexiyo ama la dhigo.
også. Begge deler gjør at mange havner på sykehus nå.
Nooca cusub ee COVID-19 waxaa la ogaaday inuu ka faafitaan badan yahay kana halis badan yahay noocii hore loo yaqiinay. Arrintaas sharaxaad ma naga sii kartaa?
Nei, vi vet nå at det britiske viruset, det smitter lettere, og at flere blir innlagt på sykehus med det nye viruset, og flere dør også på grunn av alvorlig sykdom.
Waxaan ilaa hadda ognahay in nooca cusub ee fayraska corona ee Ingiriiska ka yimid uu si fudud ku faafo, iyo in dad badan oo noocan cusub ee fayraska koronaha uu ku dhacay la dhigay isbitaalada.
Og vi tror det er fordi flere virus kommer inn i kroppen når man blir smittet, og at man får kraftigere sykdom fordi flere virus kommer raskt inn i kroppen.
Waxaa intaas dheer in dhimashadu ay ku badan tahay dadka uu ku dhacay noocan cusub ee fayraska ah, waxaana taas sababayo inuu wato xanuun aad u daran oo halis ah. Waxaan aaminsanahay in noocan cusub ee koronaha ah uu wato fayras aad u badan oo ku dhacayo xubnaha jirka qofka marka uu qaado xanuunka, sidaas darteed uu qofka ku ridayo xanuun xooggan oo markiiba soo ridan karo.
Men vi er ikke helt sikre på det. Det kan være andre årsaker også. På grunn av alvorlig sykdom. Og vi tror det er fordi flere virus kommer inn i kroppen når man blir smittet, og at man får kraftigere sykdom fordi flere virus kommer raskt inn i kroppen.
Laakiin arrintaas ilaa hadda 100% ma hubno, waxaa dhici karto in sabab kale ay arrintaas ka dambeyso.
Men vi er ikke helt sikre på det. Det kan være andre årsaker også.
Sharciyada iyo xeerarka koroonaha aad bay isku bedbedelaan, dadkuna aad bay ugu wareereen. Ma jirtaa meel qofka hadduu warbixin doonayo uu la soo xiriiri karo oo weliba luuqadiisa hooyo ah?
Det beste er å gå på helsenorge.no, der det ligger informasjon på mange språk, og på engelsk også.
Sida ugu fiican ee uu qofku ku heli karo macluumaadka xeerarka cusub waa inuu qofku galo bogga internetka ee Helsenorge.
Det er den beste kilden.
Waxaa halkaas laga helayaa macluumaad badan oo luqado kala duwan ku qoran, luqadda Ingiriiska oo kale tusaale ahaan, waana isha ugu fiican ee uu qofku xogta arrimahan ka heli karo.
Og i tillegg så sender vi ut stadig informasjon på veldig mange språk, men den beste oversikten får man på helsenorge.no. Det er å gå på helsenorge.no, der det ligger informasjon på mange språk, og på engelsk også.
Waxaa intaas dheer inaan si joogto ah u diyaarino macluumaadka cusub ee fayraska corona oo luqado kala duwan ku qoran, aana la wadaagno qaybaha bulshada.
Det er den beste kilden. Og i tillegg så sender vi ut stadig informasjon på veldig mange språk, men den beste oversikten får man på helsenorge.no.
Waxaa iyagana jiro taleefoonno luqado kala duwan dad ku hadlo ay ka shaqeeyaan, kuwaas oo qofku uu ka heli karo jawaabaha su'aalaha la xiriira corona.
Det er å gå på helsenorge.no, der det ligger informasjon på mange språk, og på engelsk også.
Balse sidaad adiguba sheegtay, xeerarku way isbedbedelaan wayna badan yihiin. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in dadka ku hadla luqadda Norwiijiga ama Ingiriiska fahmi kara ay gacan ka geystaan fidinta iyo gudbinta macluumaadka cusub, si dadka oo dhan ay u gaaraan sharciyada cusub ee markaas shaqeynayo.
Det er den beste kilden. Og i tillegg så sender vi ut stadig informasjon på veldig mange språk, men den beste oversikten får man på helsenorge.no. Det bruker norsk og engelsk, hvilke regler som gjelder.
Goormee ayaa waddanka laga yaabaa in la furfuro, dadkuse ma sii qorshaysan karaan fasaxa samarka inay dibadda aadaan?
Det er et veldig godt spørsmål.
Waa su'aal aad u fiican.
Vi håper at sommeren blir mer normal enn det det er nå.
Waxaan ku rajo weynahay in xilliga xagaaga ee samarka ay xaaladdu ka wanaagsanaan doonto siday hadda tahay.
Men vi er ikke helt sikre på om det blir helt normalt.
Laakiin ma hubno in si buuxdo ay caadi u noqon doonto markaas iyo in kale.
Men vi håper at det blir ny normal, og at man i sommer kan reise mer enn det man kan nå.
Haddaan isku dayo inaan su'aashaada ka jawaabo, waxaan rajaynayaa in xaaladdu ay markaas sidii caadiga ahayd si u dhow oo kale ay ku soo noqoto.
På om det blir helt normalt.
Dadkana markaas loo ogolaan karo safarada in ka badan inta xilligan loo ogol yahay inay safraan.
Reise mer enn det man kan nå.
Xilligan waxaa jirto sharciyad cusub oo lasoo saaray oo ah in qofkii safar dibadda ka yimaada 7 beri la karantiirayo, hotel lagu karantiilayo. Qofku qarashka ma dowladda ka bixinaysa mise asagaa iska bixinaya?
Nå er det nye regler i Norge hvor da alle som reiser til utlandet
Hadda waxaa la soo rogay xeerar cusub, kaas oo qof kasta oo dalka ka baxa oo tusaale ahaan fasax aada ama qoyskiisa soo booqda waajib uga dhigayo in ugu yaraan 7 maalmood la dejiyo hoteelka karantiilka. Qofka ayaana iska bixinayo lacagta hoteelka la dejiyo. Waa xeer adag oo la soo rogay, balse ujeedada dowladda ee go'aankaas ay u qaadatay ayaa ah in dadku ay xilligan ka baaqdaan safarada dibadda ah, maadaama uu faafitaanka fayrasku aad u badan yahay xilligan.
Nå fordi det er veldig mye smitte.
Talo ahaan maxaad u soo jeedinaysaa dadka ku daawanaya, gaar ahaan bulshada Soomaalida ah?
Waxaan jeclaan lahaa in waxa ugu muhiimsan ee qof walba hadda uu samayn karo ay tahay in qof kasta oo xanuun iska dareemo uu gurigiisa joogo, uuna baaritaanka qaato haddii uu korona isaga shakiyo.
Jeg vil gjerne si at
Qof walbana uu ku dadaalo kala dheeraanshaha iyo kala fogaanshaha, uusanna qofku la kulmin dad badan oo xiriir joogta uusan la lahayn. Waa waxa ugu muhiimsan ee aan xilligan samayn karno. Haddii qof walba uu sidaas oo kale sameeyo, uuna muujiyo dadaal, waxaan ku guuleysan doonaa in noloshu ay sidii caadiga ahayd ugu soo noqoto waddanka oo dhan, gaar ahaan magaalada Oslo.
Så blir det mindre smitte, og da blir livet også mer normalt i Oslo og i Norge.
Aada u mahadsantahay.